Maanta waxaan halkaan idinkugu hayaa muuqaalo argagax iyo murugo xambaarsan, qaarkoodna ay suuragal ahayd inaan halkaan idinkula wadaago, maadaama qaanuunka iyo sharciga u yaalla YouTube-ka uu iqabanayo. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalada qaar inaan halkaan idinkula wadaago, kuwa aan suurtagal ahaynna aan iska daayo oon afka idinkula wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida daafeed aad naga daawanaysaan. Halkaan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Family Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis kalgacal walaalnimo ee ku dheehantahay kaaga codsanayaa inaad maantaba nagu soo birto channelka, subscribe inoo saarto, gambaleelka on ka dhigo, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino si aysanaba ku dhaafin. Haddii aad hornago mid ahayd, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa muuqaalka mar allaala markuu kusoo gaaro inaad lacagta sidaas u saarto, si uu baaho inta ugu badan bulshada Soomaalida u gaaro. Maanta waxaan halkaan idinkugu hayaa muuqaalo argagax iyo murugo xambaarsan, qaarkoodna ay suuragal ahayd inaan halkaan idinkula wadaago, maadaama qaanuunka iyo sharciga u yaalla YouTube-ka uu iqabanayo. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalada qaar inaan halkaan idinkula wadaago, kuwa aan suurtagal ahaynna aan iska daayo oon afka idinkula wadaago. Muddooyinka ugu dambeeyey dalka Kenya wuxuu ahaa mid buuq iyo jahawareerkiisu aad u badan yahay. Haddaba waxaa jirtay in dadyow aad u tiro badan la afduubanayay, qaarkoodna la weydiisanayay familkooda madax furasho, qaarkoodna sidaas lagu weynaya, qaarkoodna xubnaha ugu muhiimsan jirkooda la baxsanayay. Haddaba waxay kusii fidaysa maalin maalinta kusii xigto dhammaan dalka Kenya. Haddaba maanta waxaa la qabtay ay shacabka dalka Kenya qaar ka mid ay qabteen dadyow xilligaasi ku howl jiray in ay carruur yar qaataan, weliba ay ka baxsadaan xubnaha ugu muhiimsan, ugu horreyn indhaha ay tahay. Haddaba waxaan halkaan idinkugu hayaa shacabka Kenya oo markacana cid celin kartaa maba jirtaba. Waxaan halkaan idinkugu hayaa muuqaal dadyow xilligaasi ku jiray afduub ee cunug yar ayagoo dhibaateynayaan shacabkii arkeen, kadibna gaarigii inta la qabtay asaga dhan la gediyey, lagu jijibiyey, sidaasna looga soo bixiyey. Bal waxaan rabaa inaan mar kaliya wada daawano shacabka Kenya markii ay kacaan sida ay jawiga u bedelayaan iyo sida ay dadka afduubayaasha ahaa gacanta ugu soo dhigeen, gaariga ayagoo ku jiraanna meeshii ku garaacayo. Bal hadalkii aan idinku daalina, bal muuqaalka aan daawano.
Guy, wameipindua guy. Guy, ako peke yake. We, ako peke yake. Guy, ako peke yake.
Matigukua.
Ako peke yake.
Wako wawili, walevi wawili.
Wakufe.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalka daawateen sida ay shacabka mar kaliya u kaceen ee gaarigii dhan ay u burburiyeen. Waxa dhagax ag yaallo ma malaysan kartid. Sidaa ay tahay way ka badnahay wixii gaariga saaran, walow hadda lagu sheegaya inay laba qof tahay, laakiin waxaa jira kuwo kale oo rag iyo dumar ah oo qaarkood gaarigii ka booday ee carar. Laakiin xaggee carar ku tagayaan? Meel walba ayaa loogu yimid, luuq walba ayaa loogu soo baxay. Sida loogu galayni haddaan halkaa idinkula wadaago, sharcigaaba si toos ay qabanayaba. Haddaba raggaasi gaariga ka dhex qalinaya oo dumar ay tahay qofka ugu codka dheer ee gaariga lagu dhex jijibinayo ee lagu dhex garaacayo, mar allaala markii lasoo bixi sidee baa la yeelay? Inta la qabtay ayaa qoorta laga wada jaray kulligood. Waxaan arkaa muuqaalada halkaan nagula soo wadaagay qaar ka mid a daawadayaasheena ku xiran channelkeena ayaa waxay nagula soo wadaagtay xagga WhatsAppka ee Caysho kusoo share garaysay. Muuqaaladaasna waa ay ii suurtageli weyday inaan halkaan idinkula wadaago, maadaama aysan ahayn mid suuragal naqon karta, waayo dad dhan ayaa qoorta laga wada jaray, dadkaas oo ah dadkii dhibaatada iyo afduubka u geysanayay bulshada kale ee masaakiinta ah, ugu yaraanne bar tilmaameedsanaya carruurta. Haddaba waxaan rabaa inaan halkaan idinkula wadaago cunuga yaraa ee sababtuu ahaa in dadyowgaani afduubka geysanayay in la qabto, cunugaas oo aad arkayso wejigiisa dhaawacda ku yaal. Fadlan haddii aad tahay hooyo uur leh amba qof xanuunada qaar qaba, fadlan muuqaalkan ha daawanin si ay nafsadaada iyo caafimaadkaaga aysan halis u gelin. Waxaan halkaan idinkugu hayaa cunug yar ee meelaha dhan baangad looga jaray ee aad arkayso dhiiggiisa inuu da-ayo, wejigiisoo idilna oo doorsamay ayaan rabaa inaan halkaan idinkula wadaago. Daawasho wacan.
Afinywe huyo mzee, afinywe. Songeni, afinywe. Piga. Piga harusi. Acha.
Daawadayaal, waan filayaa inaad aragteen cunuga dhiigga ka da'aya ee asaga dhanbe wejigiisoo idil oo dhiigga qariyay. Waxaad kaloo arkaysaan qof kale oo dumar ah oo la garaacayo, weliba aan loo aabayeelinin. Waa qaar ka mida dadkii ku howlanaa afduubka cunugaas yar. Haddaba waxaad moodaa haddii ay shacabkiiba kaceen in aysan cidna u aabayeelin. Ugu dambeyn qaarkii ugu badnaa ayaa halkaasi ku naf waayay, maadaama qoorta laga wada jaray, ayna suuragal aynan halkan idinkula wadaago. Haddaba Soomaali waxay tahay dibiga qal weesh xaquusatee. Waxaan filayaa dadyow badan oo howlahaani ku jiray inay kuwaana qaadan doonaan, halkaasna uga bixi doonaan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo daawanaysa channelkeena, waxaan kaa codsanay inaad maantaba nagu soo biirto channelka, subscribe inoo saarto, muuqaalkan like saarto, asxaabtaada ala share garayso muuqaalkan. Muuqaalka xiga, nabadgelyo.